Walaalayaal, walaalayaal, wallaahi bilaahi inaanan kelmad been ka sheegayn. Xaramkii baan joogaa, Ilaahay baan hortaaganahay. Wallaahi inaanan been idin sheegayn. Xalay ma seexan, laba indhood igama, indhaha ma kala qaadin. Maanta wax allaale waxaan sameeyaan garan waaye, si allaale iyo saan u hadlaan garan waaye. Laakiin ninkaa inaan la hadlo waa rab, inaan la hadlo waa rab, dadkana inaan wax u sheego waa rab. Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala. Mar walbaba dadku hagardaamada iyo qurunka iyo fadeexada iyo waxay qofka la doonayaan iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu siiyey waa kala jaad. Ilaahay anaga alxamdulilah hidaayo uu siiyey. Hadda meeshaan kala hadlayo waa Safo iyo Marwa. Waad garanaysaa Safo iyo Marwa, waa xaramkii. Salaadihii duhurkii baan ku tukaday, casarkii baan ku tukaday, bacdal casar oo haddana waan soo galay. Xalay waqti dambaan rabay inaan soo galo oo idiin soo galo oo xaqiiqada jirta aan idin taabsiiyo, laakiin waqtigii baa aad wuxuu ahaa waqti, walaalayaal, wuxuu ahaa dambe. Ma cishihii baa soo gaaray. Yar saaxiibkay aa ii soo sheegay oo Puntland. Marka iga daaya please, iga daaya, iga daaya, wax yar intaan ku jiro iga daaya please, waa idin baryayaa, iga daaya please, iga daaya, iga daaya, hay soo wicinana intaan wax yar ku jiro, wax yar wey, insha Allahu tacaala. Marka walaalayaal, waqti dambe xalay igu noqotay. Markii waqti dambe igu noqotay, waxaan is iri dadkii Soomaaliyana kuma jiraan, cid ku jirtaa ma jirto. Marka yaad u sheekaysaa, yaad wax u sheegtaa, yaa maarata. Marka insha Allahu tacaala xalay hurdooda igamaba soo dhicinba, maba aana seexanba, hurdooda maba aana lidin. Walaalayaal, waa bilaabanaynaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, horta Ilaahay xaqa hayna fahamsiiyo, Ilaahay subxaanahu watacaala xaqa hayna fahamsiiyo. Walaalayaalow, horta clipka laysla dhex wareegayo oo aad aragteen oo aad social media ku aragteen waa hooyaday, waa hooyaday dhashay, waa sax, waa xaqiiqa. Waxa weeyaan hooyaday dhashay. Walaalayaal, anigoo yar oo aanan ku bagaraasan baa aabbahay dhintay. Markuu aabbahay dhintay kadib, reer abtigay waa reer Koonfur Galbeed, adeeraday iyo eedooyinka iyo wixii baa ila wareegay. Kadibna Boosaaso iyo halkaas, anigu reer Boosaasaan ahay, faamiligaygii iyo dadkayga kulli halkaasay joogaan. Halkaasaan kusoo koray, kusoo barbaaray, magaaladaydii ah. Hooyaday waayahaana kala kaxeeyey, waxaana kala kaxeeyey hooyaday waktiga iyo waayahana kala kaxeeyey. Ceeb ma leh, dhib ma leh. Oo waxa weeyaan qofku hadduu agoo noqdo oo qof yar iska yahay oo waktigaasi uu saas ay u dhacdo, waxaa jirta waktigaan ka soo kabanayay oo ka soo weynaaday ayaan hooyaday soo raadiyey. Anaa soo raadiyey hooyaday i dhashay weyn. Qof kasta hooyadii waa u jecel yahay. Waa soo raadiyey. Waxaan imi Xamar. Tabtaan Xamar u imaanayay waxay ahayd inaan hooyaday arko. Diinsoor baan ugu tegay meel la yidhaahdo. Been idin sheeg maayo, 2000 bay ahayd, dowladdii Cabdiqaasim Salaad Xasan. Waan soo baxay, rafaadkaasaan soo maray, iyadoo weliba dhulku uu rafaadsan yahay oo xaaladdu ay sida ka adag tahay ayaan halkaa u soo maray anoo wiil yar ah. Waxaan xusuustaa waxaan ugu tegey magaalada Diinsoor baan hooyaday ugu tegey iyo adeerkay ninkaa qabo. Walaalayaal, hooyaday baanu isa soo barannay, waa u tegey. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, waa hooyaday. Haddaan nolol fiican bay ku noolaayeen, way fiicnaayeen. Afar ciyaalay haysatay, laba wiil iyo laba gabdhood oo dhinaca aabbaha ah. Waxaa jirtay anigu waa ka soo noqday, maadaama aan hooyaday bartay, waan ka soo noqday. Weligay waan wada xiriiri jir, weligay waan wada xiriiri jir. Imaaraadka anoo jooga, anoo sidii kale ah, anoo xumaantii iyo qurunkii iyo fuxshigii ku jira baan la soo xiriiri jiray hooyada oo lacag u soo diri jiray. Ilaahay waa igaga sarreeya. Ama xalaal aan ku soo helo ama xaaraan aan ku soo helo, hooyaday lacag waa u diri jiray. Subxaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala, been sheegi maayo oo xaramkii baan jooga. Walaalayaal, wax kasta oo aan hooyaday u diro, wax kasta oo aan hooyaday u diro, caqabad waxaa ku noqday adeerkay. Odagaa aad arkayseen oo hooyaday la taagnaa waa adeerkay. Waxbaana dhex maray. Ciyaalkaas aad waxa weeye walaalahay maanta, isagana aabba u yahay, anigana waa walaalahay, ma kala go'i karo. Laakiin waa nasiib darro, nin weyn waa 70 jir. Waxaanu isku jirray waxay ahayd wax kale ma aysan ahayn.
Hooyaday si fiican u dhaq iyo saan doonaan ka yeelaya, waana sidaan doonaan ka yeelaya. Wax allaale iyo waxaad u soo dirtana waa cunaya. Hooyaday waxba ma qabsan karto. Madaxii buu ka waalay, wuu wareeriyey, siduu doonu u galay, waa u tegey. Ugu dambayn Puntland baan keenay, Boosaasaan keenay laba jeer. Carruurta macal waa soo kaxayey. Saddex jeer baan keenay, saddex jeer baan Puntland keenay oo reerkaygii baray oo faamiligaygii baray oo dadkii ugu yeeray. Iyadoo xaaladdu saas noo marayso oo laysbartay oo xaaladdu ay caadi yihiin ayaa, walaalayaal, waxaa dhacday waanigii Dubay aaday. Dubay baan aaday. Dubay waan wada xiriiraynay hooyaday. Waxba wax allaale iyo waxaan maaragtay kala qarsan jirnay ma jirto. Hooyaday dhib kasta ay ku jirto iyo xaalad kasta ay ku jirto, xataa carruurta ay sheegi jirtay. Wax allaale iyo waxaa sameeyo waa garan waaya. Ninkii maxaad ku samaysaa? Sideed yeeshaa? Maxaad yeeshaa? Walaalahay baanu tegey. Waxaan idhi, walaalayaalow, hooyaday hadda kan ugu yari waa 25 jir. Waxaan idhi, walaalayaalow, Ilaahay baan idinku dhaariyey, hooyadii ina dhashay, anigu curadkiinni baan, hooyadii idin dhashay oo anigana i dhashay oo hooyadeenna ahayd, sidaan caqli maaha inaad ku shaqaysataan. Xataa iyaga carruurtooda uma shaqayso, iyadaa shaqayso, hooyaday baa shaqaysa. Xaaraam, xaaraam. Marka waxaan idhi, waxaan sidaan xal miya? Wayba ku rabaanba, saasay u rabaanba, inay sidaas noqoto bay rabaanba. Waanu adkaysan waay. Si kasta waan yaa, waan ka soo furfuri waay. Anigu inta badan dibadahaan jiray, lacag baan u soo diri jiray. Lacag allaale iyo lacagtaan u diro, hooyaday waxay ii sheegtay, hooyaday macaan, wallaahi inaanan been idin sheegin, masaajidka Ilaahay baan joogaa, inaanan been idin sheegin oo waxba ku daray. Wax walba oo aan u sameeyo isagaa dhexda u taagan, $1 kama uguma reebo. Hooyaday maskaxiyan ayuu u waalay, maskaxiyan buu u waalay. Akhiiran walaalayaal, akhiiran Baydhabaan tegey. Waa aniga hawshaa ka baxay, Ilaahay iga micinay subxaanahu wa tacaala. Baydhabay hooyaday degantay. Baydhabaan tegey. Meeshaa kaamka ah meel fiican bay deganayd oo ka fiican oo ka habaysan. Waayahay, halkaasaan ku dhaqaalayn jiray. Wax walba wuxuu u taagan yahay isagaa u taagan. Jaad buu cunayaa, waa nin weyn, ma tukanayo, ma soomayo, 24-ka saac jaad iyo bahalkii iyo tubaakuu wadaa. Waxaan ku yidhi, adeerow, waa la hadlay. Waxaan ku yidhi, adeerow, sidaanu si maaha, adeerow, sidaanu si maaha, adduunyada waa laga tegayaa. Anigu waa toobad keenay oo anigii baa hadda hawl ku jiray baa ka toobad keenay. Adeerow, adiguna toobad keen, Ilaahay baan kugu dhaariyay, toobad keen. Adeerkay waa iga diiday. Wuxuu yidhi, adeer, anigu waxayga aniga khaas ah, faraha ka qaad, iska daado, laguma dirsan. Hooyaday markaan aado, hooyo, waxaana maxay tahay, sidaana maxay tahay, noloshaana maxay tahay? Waxay igu tiraahdaa, hooyo, muslimka adduunkaa lagu imtixaamaa bay tiri. Hooyada waa qof dulqaad leh. Waxay tiri, hooyo, muslimka adduunkaa lagu imtixaamaa bay tiri. Walaalayaal, iyadoo ay saas jirto ayaan wax kasta waa iskala si kasta laba jeer saddex jeer baan Baydhabo daraaddeed u tegey. Mar waan soo kaxayey, gurigaygaan keenay, markiskaan keenay, waa ila joogtay, 8 bilood ba ila joogtay. Intaan xaramka soo jiray oo xajka soo jiray ayay kulligood la soo hadleen, telefoon intay qabsadeen: hooyo, ma nancday annaga? Miyaad nancday? Carruurtaadii aaway? Dadkaagii aaway? Hadda ilmaha aad aragteen hooyadood way ka dhaqaaqday. Waxaa dhalay wiilkaas la sheegayo oo xanuunsan, ma garateen? Walaalayaalow, Ilaah baan idinku dhaariyey, inta uu ninkaasi dhib i mariyey, inta uu rafaad i mariyey, inta aan hooyaday kala maray, Ilaahay waa ogyahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waa ogyahay subxaanahu wa tacaala. Wax kasta si kasta yeelay, haddadaas waxa weeye wax kasta waa sameeyey. Heer baan gaaray markaan ka kaxaynaya xataa lacag buu iga qaatay. Hooyaday buu lacag iga qaadanaya inay ila joogto oo aan halkaa ugu khidmeeyo. Walaalayaalow, Ilaahay baan idinku dhaariyey, bal waxaas Ilaah baan idinku dhaariyey, ma wax loo dulqaadan karaa? Walaalayaal, marka hadalku yuu ila tegin, waa ila taraaraxay. Waxyaabo badan baa jira aan ciil baa haya, ciil baa hoosta iga haya. Wallaahi been idinma sheegayo, hoosta aan ka gubanaya, ciil baa haya. Waxa weeye waa la ii jabiyey. Ninkaasi suu doon iga yeelay, ninkaasi odagaas adeerkay ah, Ilaahay ka baqi maayo.
Waa nin weyn. Gabadhiisa xataa waxay tiri, wallaahi aabbahay salaaddii inuu tukado waa iga diiday bay tiri. Ninka noocaasa reerkiisa iyo faamiligiisa baan isugu yeeray. Baydha baan tegey, reerkiisa iyo faamiligiisa oo dhan baan isugu yeeray. Waxaan idhi, ninkaan hooyaday ama nolol ha saaro ama anaa kaxaysanaya. Ilaah baan idinku dhaariyey, waa kaxaysanaya, anaa kaxaysanaya, anaa kaxaysanaya baan ku idhi. Wuxuu yidhi, dulmigu ma fiicna, dulmigu ma fiicna, dulmigu ma fiicna, dulmigu ma fiicna. Anigu haddaan hooyada caasi ku noqdo, sidee ku dhacaysaa inaan xaramkii joogo? Sidee ku dhacaysaa? Bilaahi calayk, ii sheega, ii sheega, idinkaan weydiinaya. Salaada aan xaramka joogo miyaa layga aqbalaya? Miyaa layga aqbalaya haddaan hooyada caasi ku noqdo? Wax kastaan isku dayay, wax kasta, wax kastaan isku dayay, waa iga diiday hooyaday. Akhiiran gabadha walaashay waxaan idhi, hooyaday maxaa ku dhacay? Maxaa sidee waa xaaladda iga war? Wallaahi xaramka Ilaahay baan joogaa. Waxay tiri, Axmedow, hooyo adeer baa wax u qabtay bay tiri. Maskaxdeeda adeer baa wax u qabtay, aabbahay baa wax u qabtay, waa aabbaheed, aabbahay baa wax u qabtay bay tiri. Ma sidaas ahaa? Lagama fujin karo. Si kasta haddaan yeelay, wax kasta haddaan sameeyey, nolol fiican bay ku nool. Anay ila joogto, waxaan cunay ila cunaysa, markaska ila joogto, dadkoo dhan baa ogaa, reer markas baa ogaa, cid kasta way ogeen. Jiif iyo joog buu diiday. Carruurtuu ku soo diraa, mar isagaa la soo hadlaa, mar waa u soo hanjabaa, mar wuxuu doonuu soo shubaa. Waa nin weyn oo 70 jira. Inuu hooyaday ku tuugsado buu rabaa. War adeerow, Ilaahay ka baq. War adeerow, Ilaahay ka baq. War adeerow, adduunka waa laga tegayaa. War adeerow, adduunku maalmo yar weeye. War adeerow, abtiyaalow, idinkuna nimanka kaleeto aan la hadlayaa waxaa weeye nimanka adeecadda, nimankii adeecadda gaarsiiya, nimanka la yidhahdo oo ka soo duubay. Abtiyaalow, horta aniga igama xishoon, abtiyaashay baa tihi, xaashaa wujudku, abtiyaashay baa tihi. Reer Koonfur Galbeed siday u dhan yihiin waa abtiyaasha, siday u dhan yihiin reer Koonfur Galbeed waa abtiyaashay. Abtiyaal, miya ma iga xishoon weydeen? Abtiyaal, ma ila soo xiriiri weydeen? Maanaa wax idinka diiday? Abtiyaal, bal intaas sidaa samaynaysaan, waxaad samayseen, hooyaday baad u tagteen, ninkii aanu isdagaalsanayn ee aanu isbahalkaysanayn baad intaad tagteen baad soo duubteen. Ha soo duubteen, maba xuma. Waxaad ku soo larteen heesihii iyo qurunkii iyo balaayadii aan Ilaahay uga toobad keenay 5 sano ka hor baad ku soo darteen, idinkoo ku raadinaya fayuus iyo kaalmo ku raadinaya. War hooyaday kaalmadiina, war hooyaday kaalmo uma baahna, kaalmo Ilaahay bay u baahantay. Hooyaday anaa u nool, wax walbana anaa u qabanaya. Hooyaday anaa u nool, anaana wax walba u qabanaya. Keliya iga garbaxa, abtiyaalow, iga garbaxa. Ilaah baan idinku dhaariyay. Anigu nin reer Puntland baan, nin reer Puntland baan. Tolkay iyo ehelkay khayr Allah siiyo, way garab taagan yihiin. Laakiin idinka waxaan idiin sheegayaa, hadday reer abtinim abtiyaashay baa tihiin, waxba idin oran maayo. Iga garbaxa, abtiyaalow, baydha baan idinku imaanaya, waa idin imaanaya. Iga garbaxa. Sidaas si maaha. Hooyaday qur-aan baan saaraya, anaa soo kaxaysanay, isiiya keliya, waxba idinkama rabo, wax kaleeto ah qabanine, isiiya hooyada, igu soo wareejiya. Anaa weligaa haysanaya. Anaa haddaan ka horreeyana iyadu haya aasto, haddii ay iga horreysana anaa aasaya. Abtiyaalow, iga xishooda. Abtiyaalow, xeer muslimnimo kuma idinaa samayn, muslimnimo ma idinaa samayn, bini aadantinimo ma idinaa samayn. Ma garateen? Hooyaday baad ku tuugsanaysaan oo wax leediin lacag ha laydinku siiyo. Abtiyaalow, iga xishooda. Abtiyaalow, reer Koonfur Galbeed baan la hadlayaa, gaarsiiya, u sheega. Haddaa xishoonaysaan oo wax isku falaysaan oo dad islaama tihiin, iga qabta ninka, ninkaa iga qabta, ninkaa iga qabta, ninkaa iga qabta. Ah, laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Wallahi waxaan tukaday garan maayo, casar ma garanayo, duhur ma garanayo, ilaa xalay ma ana seex, calool xumo. War xaggee lagu arkay $1 uma diri karo hooyada, $1, wallaahi $1 maxaa ka yar? Heer waxaan gaaray aan idhaahdo hooyo ta soco 10 intaasoo telefoon baan u gaday, telefoonadii isagaa ka qaatay, mid walba wuu ka qaadanaya, kaarkuu ka qaadanaya, lacagtuu ka shubanaya.
Xataa hooyada mobilka sida loo isticmaalo, lacagta looga walaysan u garan. Waa qof iska miskiinada waa hooyada. Haddana qoladaas waxay igu sheekeeyeen waa loo duubayaa, wiilkaagii baa loo duubaya. Anuu xalay hooyaday waa la hadlay. Waxay igu sheekeeyeen inay u duubayaan oo aniga ii soo dirayaan be. Hooyaday social media maba taqaan, social media maba taqaan. Ah, war dulmigu ma fiicna, war dulmiga ha la iska daayo, war dulmiga Soomaaliya, war Ilaahay ka baq. War abtiyaalow, ninkaa iga qabto odaga. War abtiyaalow, way og yihiin, weliba reerkiisu way og yihiin, dabaruu ka dhashay, reerkiisu way og yihiin. Wallaahi bilaahi tallaahi, iga qabta abtiyaalow. War waxba idin oran maayo, xumaan idinma quuro. Abtiyaday baa tiin, Ilaahay baa idinka keen dhaliyey, xumaan baan idin quura ya Ilaahay baa iga dhaliyey. Reer Puntland iyo reer Koonfur Galbeed baa Ilaahay isugu keen daray. Wax dhiban ma qabo, laakiin nolosha iyo rafaadka iyo sidee tahay hooyada inaad bahdishaan wax la qaadan karo maaha, walaalayaal. Tan kaleto aan idiin sheegaya waxa weeye, tan kaloo aan idiin sheegaya waxa weeye, walaalayaal, anigoo maalin jooga Xamar oo anigoo meesha markiiska jooga wax baranaya ayaa waxa dhacday wiilka hadda la leeyahay waa xanuunsan yahay. Wiilka xanuun kale ma hayo, habaarkii hooyaa ku dhacay, xanuun kale oo ku dhacay ma jiro. Waxa weeye hooyuu ku afcelin jiray, markuu shaqaysto lacagta u diidi jiray, suu doonuu ma garanaysaa u socon jiray. Ah, isheeda unbaa ku dhacay. Waxa dhacday, walaalayaal, iyada oo lix ciyaal uu dhalay isagu, waa wiilkaas aniga walaalkay oo u dhashay oo hadda la leeyahay waa xanuunsan yahay oo aqalku gubay, lix carruura ay u dhashay, iyadoo wax u karinaysa oo jikadii ugu jirta oo gabdhihii xataa ay joogaan walaalahaya oo iyagu aysan waxba samaynayn, ayay waxay sameeyeen buu intuu masaar soo qaatay, masaar, wallaahi been maydin sheegayo, xaramkii Ilaahay baan joogaa, masaar intuu soo qaatay buu halkaa madaxa dhigta iyo halkaasuu kaga dhuftay. Markaasay waxay samaysay shan qodob baa la tolay. Hooyaday oo dhig baxday baan Xamar ka duulay, Baydha baan ugu tegey, wiilkii oo xiran baan u tegey oo silsilada ku xiran. Hooyo, maxaa kuu dhacay? Seewa hooyo, ninkaasaa dilay, saasaa dhacday. Dhibka waxba uma arag, calool hoos gubtay, caloosha guurkaan ka gubtay, laanna waxba ma samayn karo. Walaalayaal, idaaya intaan hadlayo, idaaya please, intaan hadlayo idaaya walaalayaal, waxay soo wicinin, kadib isoo wac, khayr Allah idin siiyo. Walaalayaalow, walaalayaalow, xaggee lagu arkay qof, xaggee lagu arkay qof hooyadii soo korisay oo intaas soo leekaysiisay oo carruurtiisii asaga u dhalay korinaysa inuu intuu masaar soo qaato madaxa kaga dhufto? Xaggee lagu arkay? Ilaahay baan idinku dhaariyay, ii sheeg, Soomaaliya ii sheeg, xaggee ku aragtay wax? Ma dhaqan baa? Ma diin baa waxaas? Walaalayaalo, walaalayaalo, wallaahi bilaahi inaana kelmad been ka sheegayn. Xaramkii baan joogaa, Ilaahay baan hortaaganahay, wallaahi inaana been idin sheegayn. Xalay ma seexan, laba indhood igama indhaha ma kala qaadin. Maanta wax allaale waxaan sameeyaan garan waaye, si allaale iyo saan u hadlaan garan waaye. Laakiin ninkaa inaan la hadlo waa rab, inaan la hadlo waa rab, dadkana inaan wax sheego waa rab. Hooyaday oo saa u dilay oo saa u rafaadiyey oo aan baan waxaan ku yidhi, adeerow kacaliyo, adeerow, xaaladaada wax ka bedel. Waa yahay buu yidhi, waa ka bedelayaa. Mar walba kama bedelo, kama sorayo. Hadda indhihii buu ka jiran yahay, waa waayeel, waa ninkaa odaga ah. Carruurtii gabadhii ka tagtay, wiilka way ka tagtay, meel kaley la joogtaa, nin kaley guursatay. Gabadhii carruurtan dhashay hooyaday buu wuxuu uga dhigay, hooyaday buu dusha ka saaray culayska oo ku waalay oo madaxii ka hooyaday madaxa maskixiyan caadi maaha, isagaa sidaa ka dhigay. Wallaahi waa xanuunka isagu uu ku sameeyey. Waa walaalayaalow, anigu nin caasi ma caasin ahay, arkinin inaan caasi ahay, xaashaa wujuud. Salaad baan bishii Shacbaan 10kii ugu dambeysay baan ku jiraa, wallaahi bishii Shacbaan 10kii ugu dambeeyey baan ku jiraa, walaalayaal. Ha ceeb waa wax laga xishoodo waaye. Waxay sameeyeen reer abtigay igu sameeyeen waa wax laga xishoodo. Aniga inay soo wacaan bay ahayd oo wax i weydiiyaan, war maxaa weeye ninkaas? Haddana dhib ma leh, anigu Baydhabo waa imaanaya, Baydhabo waa imaanaya insha Allahu tacaala, waa imaanaya hooy, waa ku imaan doona insha Allahu tacaala. Kolley social Hadalkaasi soo gaari maayo, laakiin waa imaanaya insha Allahu tacaala. Hooyo waa ku imaanaya. Reer abtiyadana waa garnaqsanayn. Reer abtiyow, aniga haddii aan gardaraay oo qalad leeyahay, qaladkayga waa ogola, waa layga kiin qabanaya. Ehel baan leeyahay, family baan leeyahay, waa layga kiin qabanaya. Idinkaana i qaban karaa, wiilkiinii baan. Laakiin please, please, odagaas aad u jeedaan oo saa ii galay oo dagaalkuna dhex maray oo hooyaday suu doono ka yeelay oo aan u adkaysan waayey, inkaar haddaan ka baqayn wallahi. Walaalayaalow, ma garanayo waxaan ku hadlo, ma garanayo, ma garanayo saan ku hadlo, waxaan iraahdo ma garanayo. Hooyuu qabaa, haa, hooyaday buu qabaa. Walaalayaal, waa nin hooyaday qaba oo dhiiggeeda halkaasuu ku qabaa, waa qabaa, waa run. Haddana wuxuu rabaa inuu ku gaarsiiya. Aad bay ugu mahadsan yihiin wariyaal fara badan oo reer abtigaya oo isoo wacay xalay. Aad baan ugu mahad celinaa Bushra Muhayb ninka la yidhaahdo, Bushra Maxamed ninka la yidhaahdo, dad badan oo baa isoo wacay wariyaal waan xalay oo dhan la hadlay. Waan u mahad celinaya, waan u mahad celinaya reer abtigay. Reer abtigay, hal qof hadduu xumaaday, dadkoo dhan inay dadku ma wada xuma, laakiin waxaan rabaa ninkaa iga qabta. Haddaad islaam tihiinna kala qabta. Anigu haddaan qaldanahay, qaladkay saara. Hadduu isagu qaldan yahay, hooyaday anaa hadda haysanaya, faraha iga qaado. Please, waa idin baryaya, intaas keliya ana kala gaar. Laakiin hooyaday in lagu tuugsado oo la yidhaahdo haa, waxbaa lagu ururinaya halkaasaa, saasaa la yeelaya, wax la aqbali karo maaha.